Soo dhawaada ay khiyaaray meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena Faaqidaada Wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah: Oromadii ayaa weerar xooggan ku soo qaaday dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Erar ayay weerar ku soo qaaday degmada Lagahida. Oromadii buuraha dhaadheer ee degmadaasi ku teedsan tahayey ayay geel iyo xoolo badan ku qaadeen, dhulkiina dabbay qabadsiiyeen, dadkiina way barakicinayaan. Dowladdii deegaanka Soomaalida ee sheeganaysay boqolaalka kun ee ciidankaana Oromada way ka xishoonaysaa, sababtoy tahay Oromadu waa ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, madaxduna inay Oroma layska celiyo wejiga way siin la'da. Liyuugii ugu badnaa waxaa loo diray deegaanka ee maaragtay Canfarta ayaa loo diray xuduudkiisa si ay Canfar dhulka uga ilaaliyaan. Oromo oo dadkii dabka saaraysana lalama hadli karo. Oromo oo dadkii dabka saaraysana lalama hadli karo, oo Oromo waa laga xishoonaya. Sidoo kale Itoobiya Saylac ma u socotaa? Somaliland ma aqoonsan doontaa? Waa maya. Shuruuc cad baa laga soo saaray, shuruuc cad ayaa laga soo saaray oo waa la maaragtay Itoobiya awoodda Africa ayaa ka badatay. Itoobiyana waxay u badan tahay inay ku dhawaaqdo, sababtoo tahay Itoobiya hadday Somaliland aqoonsato ama Saylac ay aado, Itoobiya ayadaa ah dalka qaaradda Africa ugu liita ee dhinaca maaragtay is-ixtiraamka ama isfaragelinta dalka ugu liitay noqonaysa. Waa dal qowmiya, hal qowmiyad oo Itoobiya oo wada noolaasho ogal ma jiro. Qowmiyad walba maanta hadday dhahdo aqoonsi baan raadinayaa, magaca Itoobiya halkaas ku baaba. Itoobiya iyadaa u baahan in la ixtiraamo. Xaalkeeduna aad iyo aad ayuu u adag yahay. Ra-iisul wasaaraha Itoobiyana wuxuu sheegay Itoobiya in la garto oo la fahmo, oo uu ka wado: war nimayow, si walaaltinima bad noo siiya oo aan wada shaqaysanno, annaguna aan madax bannaanadiinna ilaalinno. Odaygu xoog buu islaa wax ku qaado, xooggii xoog ma shaqaynayo, xoog yaa kaa tabaryar. Maanta haddii Somaliland aqoonsadaan, haddii Soomaali Galbeed aqoonsada ka war, Soomaali Galbeed waa ogta dadka waa sal fudud yihiin. 20,000 ka badan oo Liyu Boolisa Soomaaliya ku firiirsan oo Gaalkacyo, Boosaaso, Garowe ilaa Muqdisho ilaa maarata Kismaayo, meel walba iska joogaan ayagoo shaqa la'aan. Haddii lago Soomaali Galbeed baa Itoobiya ka go'day, kaalay hubka qaatay, wada yaacayaan. Wax horboodun bay laayihiin, ilmahoodii iyo ciyaalkoodii meelay u maraylayiin oo Mustafa Cagjar bay kasoo carareen. Haddii la dalkiina xoraysta, way galayaan dagaal oo dowlad taageerto oo caafimaadka iyo dhaqcagna ku taageerta ay helaan, way galayaan dagaalka. Qodobadaas ayaa faaqidayna khiyaari. Barnaamij sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Laytu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u guda galno. Waxaan ku horeynayaa duulaanka Oromada. Oromadii waxay soo weerartay Lagahidda, waa gobolka Erar ee dowlad deegaanka Soomaalida. Halkaasi waxaa ku dagaalamay dad iskaa iskood iskaga caabinaya oo dadka deegaanka ah yaa la dagaalamay Oromadii, dhagtaa laga saaray. Laakiin Oromadu qorshihii hore way beddeshay hadda dagaalka. Soo maynaa ogeyn dagaal u dhexeeyey Oromo iyo Soomaali oo ka dhacayay Dhakasufti, gobolka Liibaan iyo Daawo oo Hudheed iyo meelo badan ka dhacayay? Horay dagaal wuxuu ay rabtay inay ku barakicisa dadka oo xabad dadka ay ku disho. Waxay aragtay Soomaali inayna dhaqaajin karin. Waxay bilaabeen duulaanka hadda ay Lagahidda ku soo qaadeen, buurihii iyo dhulkii xooluhu ay daaqayeen inay dab qabadsiiyaan oo ciidamadu ay dhulka gubaan oo dadka xoolihii ay la cararaan, dabka ay ka cararaan. Dadkiibaa dabka dab baa lagu shiday. Waa nacayb iyo cunsuriyad halkii ugu xumay. Waa cunsuriyad iyo baabi'in iyo bili-aadnimada wax ka baxsan. Waa dadki waxay leeyiin dhulkii baa gubanaya, Oromaa gubaysa, Oromo ayaa gubaysa bay leeyiin dadkii, iyo dhulkii bay gubaysaa, xoolihii baa cararaya, reerihii baa guuraya, dab baa kusoo socda. Waxaasoo dhan waa nacayb dadkaasi loo qabo. Madaxweyne Mustafe waa ninka sheeganaya inuu ciidan badan haysto. Waa ninkii lahaa deegaankeenna waxaa laga heli 300,000 oo xeryo ciidan ka soo baxay. Say doonaanba ha u kala noolaadan, kuwa ha iska noqdaan shaqala-aanaha oo hadda guryahooda iska jooga, kuwa geelooda iska raacda, kuwa waa la heli buu leeyahay dhalinyaro intaas.
Oo diyaarsan oo tababaran oo hub nooc walba isticmaali karta waa la heli buu leeyahay. Haddana dadkii baa la baabi'inaya, la barakicinaya. Hey, ma dhihi karo. Oromada waa laga xishoon. Canfar oon hadda dagaal soconin, laakiin dhul Soomaaliyeed haysata, galbeedka City haysata, meelo badan, degmooyin afar ah dhul ku fadhiya haysata, ayaa hadda laleeyahy in dagaal lagu furaa la rabaa. Ciidamadii la tababarayay maalin dhaweyto waxaa la leeyahay ciidamo badan baa loo diray xaggaas oo hadda kusii qulqulaya oo dhulkaasi la raba inay galaan oo colaad ka abuuraan. Waa Soomaalidii Oromada Canfartaa isku diraya, Oromana waa laga baqayaa. Mustafa marka hore ooda sida u kala sareysa loo kala qaadaa. Oromo ayaa dadka baabi'inaysa. Oromo iska celi, madaxweyne, madaxa ciidda ka duwan aan leenahay. Madaxweyne, xishoodka Oromada aad ka xishoonayso, madaxweyne, iska daa xishood, wax kuu tari maayo. Waxaa dhaanta adigoo Oromo la dagaalama, dhahana dhul Soomaaliyeed anoo difaacaya ayaan kursiga ku waayay. Taasaa ka qurux badan. Sidoo kale khiyaaray, gobolka Salal caasimadiisa Saylac. Saylac horta waa meel istiraatiiji ah, waa meel lagu hardamayo, waa meel haddana afar qolo ay ku hardamayaan, afartuba ay u nasab sheeganayaan. Midda koowaad waa Somaliland oo u aragtay dee dhulkan inuu Somaliland dhar yahay oo dalka Somaliland la dhaho, oo inay difaacaan, siyaasad ku difaacaa iyo qori ku difaacaaba. Somaliland waxay u aragtaa Saylac oo gacanteeda ka baxda inay tahay nasiib darradii ugu weynayd iyo Somaliland meeshay ku dhiban lahayd inay tahay ayay Somaliland u aragtaa. Nabad bayna hadda weli wax ku raadinaysaa Somaliland, oo heer mayna gaadhin ay Somaliland dhahdo war Ciise aan xabad sanka ka gelino, aaban ka rara dhulka, yaan indhala saarin Ciise meesh. Inkastoo wasiirka arrimaha gudaha uu yidhi dalka waa la aqoonsaday, qoraal buu soo qoray, dalkan waa la aqoonsaday buu yidhi. Haddii la aqoonsaday, ciidanku waxay amran yihiin dalka gudihiisa inaan lagu arkin jamhad iyo maleeshiyaad beel ah oo buuro fula inaan la arag buuri, oo ka dhigan in laga hortago wax kasta oo dhaqdhaqaaqa gudaha Somaliland, jamhadihii ciidamo beela sida ciidanka Ciise iyo ciidanka Samaroon oo kaleet in laga tallaabo qaado. Hadalkiisu saas u dhacayay. Midda labaad ee iyaduna haysata waa Jabuuti. Jabuuti waxay u aragtaa Saylac inuu dhul Ciise yahay, maadaama dowladda Jabuuti ay beesha Ciise u nasab sheegato, ayaduna ugu tun weyn tahay. Ciise waxay isu arkaan Saylac inayna ka kaftamin. Hadduu Ciise xuquuqda uu ku leeyahay dhulkaasi haddii lasoo farageliyo, cidda hadday dhanka wanaagga tahayna lagala hadlin ayaga yihiin, hadday dhan dagaal noqotona cidda iskale dagaalka inay ayaga yihiin bay isu arkaan. Oo Ciise o dhan wuu isku xidhan yahay, sababtoo taa Ciisuhu xuduud ma kala leh. Ka Saylac jooga Jabuuti uu iska gala, sharci lama weydiiyo, Ciisaanu leeyahay, luuqaday ku wada hadlaan baa jirta. Ka Diri Dhaba jooga wuu iska adaa gobolka Siti. Waad aragteen fanaaniinta Ciise ee Jabuuti jooga, ayagoo Diri Dhaba iska heesi baa la arkaa, ayagoo Shiniile iska dhex yaacayaa la arkaa. Jigjiga ma yimaadaan, waddada tareenkay soo raacaan, magaalada Shiniile kaga degaan, tareenka halkaas kaga degaan markuu marayo. Waa niman deegaanka jooga. Maantana Saylac waxay leeyihin dee ka Jabuuti jooga wuxuu leeyahay Saylac go-aanka Ciise ka shaqaynaya. Waxay iyaga isku fahmi leeyihin reer Sheekh Isxaaq waa waxaas aynu dagaal ka dhex qarax qarka u saaran yihin. Sidoo kale dhinaca Etoobiya, dowladda Etoobiya dhulkan aad bay u daraynaysaa. Etoobiya waxay rabtaa inay ku hesho si nabdoon ayay rabtaa hadda, sababtoo ay tahay dagaal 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 markay ka bixi weyda, Afrikaaba shuruuc soo saartay oo tiri war haddii qolaba qola inta ay xigta ay aqoonsato, Africa o dhan baa qabaa'il ah. Africa waa qabiil, waddan kasta waa county county qabaa'il ah. Marka qabaa'ilka meeshooda ay macdanta iyo dhaqaaluhu yaalla, hadday iska dhahaan qaaradda Africa hana aqoonsato, adduunka hana aqoonsado, dee Africa o dhan qabaa'il waa, qabiiladu way kala tegayaan. Marka qabaa'ilka dalkii dal kastoo qabaa'il, dalka dhan, Africa o dhan baa qabaa'il, waa in la ilaaliya laleey oo laysu turo. Itoobiyana waxay ogaatay kuwa ugu tabarta xun ayaga tahay, ayadaa hubs wada haysata oo qoladii la arkaba, qoyskii la arkaba wuxuu tababartay ee Etoobiya boqolaal kun oo ciidan oo tababartay. Waa meesha ugu sahlanba maanta dila madaxweynaha Tigray waa lagu aqoonsaday, xuduudkiisa hadduu xidho ciidamada Etoobiya salku xabad ka gelin.
Axmaarada haddii la sanka, Oromada haddii la sanka, Soomaalida haddii la sanka kaa gelinaya. Soomaali Galbeed maanta waa ina la aqoonsaday Madaxweyne Mustafaw, diyaaradiyo taangiyaan ku siinaya Etoobiya iska saar. Ciidamada Etoobiya xaggee marayaan? Dowlad deegaanka Soomaalida dhan ba waxaa lagu leeyahay laba jid haddii la xidho, Etoobiya meel ay kasoo gasho ma helayso. Buundada Baabili haddii la xidho iyo dhankan Mooyaale, meel ay kasoo galaan ma helayaanba. Dhulka kale waa qowraarimo. Labadaaba ciidanka Etoobiya kasoo tallaabanaya hubka weyn wata. Labadaa haddii la goyna kuwa lagu kala yaacaya. Marka yarag yahaan barnaamijka intaas kusoo gabagabeynaya. Intaan mid kamid lamida ku kulmi doona, waxaan ka tegayaa sidaa nabadgelyo.